Dab xoog badan oo naxdin leh oo xalay oo dhan socday ayuu ahaa. Boqolaal qof ayaa ku noolaa dhismahan weyn oo dhowr iyo 20 dabaq ah. Waxay ku tooseen dadkii ka agdhowaa iyo dadkii ku jirayba qiiq iyo naxdin iyo qaylo ka yeeray saxaafadda oo dhan.
Out of their flat. It was just awful.
Dariskii ayaa yimid oo doonaya in ay caawiyaan, laakiin holaca iyo dabka iyo qaybo ka soo dhacayay dhismaha ayaa halis geliyay naftooda. Dhulka hoose ciidamada booliiska ayaa xidhay waddada weyn ee gasha dhismaha. 200 oo qof oo dabdamisa ayaa la geeyey oo qaar badan halkaasi dadkii ku jiray ay ka bixiyeen, laakiin in ka badan 50 qof ayaa loo qaaday isbitaallada. Markii waagu baryey ayaa la ogaaday in weli ay jiraan dad ku sii dhex jira dhismaha gudihiisa. Halkan nin ayaa ku duubaya moobaylkiisa isagoo u qaylinaya qof ku go'doomay dabaqa toddobaad.
Dadku way qaylinayeen, waxa ay ka baxsanayeen dabka. Qaar baa xarkaha ku soo boodayey, qaar kale go'yaashooda ayay dibadda ku imaanayeen.
Dabaqa wuxuu ahaa 24 dabaq bay ahayd. So midka adiga waxaa is leeyahay midka 22aad waxaa ugu jeeday ilmo iyo maxaan dhahaya caruur meesha dabka ugu soo galay. Marka maxaan dhahaya sheeg meeshan ka daawanayna waxna maynan ka qaban karin.
Markaa waxaan ka garanayaa saddex family oo Soomaaliyeed meesha. Marka inay nool yihiin inay dhinteen wax war ilaa hadda lama hayo. Halkan magacyada dadka soo badbaadiyana waanu tagnay, ma jiraan.
Wixii iigu darnaa waxay ahayd gabar Eritreyaan oo agteena meesha nala joogtay, qof familkeeda ka mid oo meesha saaran ay la hadlaysay. Waqtigii dambe markii la gaaro 4 o'clock waxay sheegtay inay dabku usoo gala meesha, haliya cafiyo ay lahayd, gabar muslim ay ahayd ayadana.
Tirada guud ee dadka wax ku noqday ilaa hadda lama oga.
Waqti ayay qaadanaysaa ka hor inta aanan si dhab ah u ogaanin wixii dhacay, sababtii ay u dhacday. Baaristana way adkaanaysaa sida aad filayso, aad iyo aad.
Dhismuhu waxa uu noqday mid burburay. Waxay ahayd inuu noqdo kuwa ugu ammaanka badan degmadan, iyadoo dibu habayn ay malaayiin lacaga ku baxday uun lagu sameeyey sannadkii aynu ka soo gudubnay.
Dabcan waxaa jira su'aalo dhab ah oo ay isweydiinayaan dadku oo u baahan in looga jawaabo, gaar ahaanna dadka ku nool dabaqyada dhaadheer.
Si kastaba ahaatee, iyadoo ay socoto baarista dadka wax ku noqday, ayaa waxaa sidoo kale barbar socda in jawaabo loo helo sababta keentay dabkan.